Annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku baaqay in dhammaan gudaha dalka laga sifeyn doono argagixisada, annagoo ka duulayna dardaarankii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, aad buu u mahadsan yahay. Habeenkii aanu ka baxayna Xamar 12-kii habeennimo noo yimid, ilaa iyo 1-dii habeennimo nala joogay. Dhammaan saraakiishii guutooyinkii, taliyo guutooyinka, taliyo ururada, taliyo horrimada iyo taliyaha ciidanka dhulka, wuxuu nagula dardaarmay inaan cadowga dalka ka sifeyno, shacabkana aan badbaadino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waanu kusoo guuleysanay, waana soo afjarnay gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Janaale. Janaale waa la socotaan, waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada. Janaale waxay ahayd marinka iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo waddooyinka ee gobollada oo dhan isku xira. Haddaanu nahay ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax khasaaraa oo na soo gaaray annaga ciidan ahaan, dhimasho iyo dhaawac ma jiraan. Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29, maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuke, aakeeyo iyo BKMyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Janaale, idiin ballan qaadayaan saan cadowga idinkaga xoreynay inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin. Waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda, waana daba soconnaa, waa bacsanaynaa. Saddex meelood bay ku carareen, saddex meelood, saddexdii meeloodna waan ku daba joognaa. Ilaa iyo haddana firdhadkoodii meel ay mareen iyo meel ay ku baxeen lama yaqaano. Insha Allahu tacaala waxaanu idiin ballan qaadanaynaa inaanu dhammaan gudaha dalka ka sifeyn doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socotaan, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Janaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo Marka u qaxay, waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof. Waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan dadkii oo macluul u baktiyey, oo gaajo u baktiyey, oo haraad u baktiyey, waxay laayaan iyo waxay bareeyaan iyo waxay gacanta ka jiraan ay ka dhigeen, ay ka carareen. Waanu ku soo celinay shacabkii. Magaaladii waa furan tahay, ganacsigoodii waa u ogolaanay, dukaamadoodii si xoray wax u shaqaystaan. Waxaanu kaloo u qaybinay raashin 1500 oo shacab ah oo isugu jiraan dumar iyo caruur, oo taliyaha ciidanka dhulka iyo annagu aan u qaybinay. Hadda waxaa kaloo jooga taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Shacabkii baahidii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ay qabeen waanu ka saarnay, cadowgiina waa ka sifeynay. Maantana waxay ku nool yihiin nolosha ugu fiican. Waxaan u ballan qaadaynaa intaanu nool nahay inaan cadowga dib ugu soo noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.